Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga horta magacayga Saare Xuseen Miraan lahaa, laakiin waa isnaqaanaa in badan, media waa isku aragnay, waayaana xoogaa mar dhexe ka siibtay. Marka insha Allah waa soo noqon doonaa, maadaama bulshadeena wacyigelin u baahan tahay oo aada welibana qoysaska dhibaatooyin badan oga dhacdo, guurkii naga xumaado isagoo tiro badan haddana kala baxbaxisi batay. Marka waxaan go-aansaday bal in waxaas la caymiyo, inaan waxyaalo badan haddii ilaahad ma aan ka hadalno. Bal intaana horta waxaasna gaarin, waxaan rabaa inaan bal hal wax yar idinkugu soo celiyo. Horena waa u maqasheen, laakiin alxamdulilah danta waxay ugu qasabtay nimanka maadaama maamulka noo hayaan barnaamij waxaa jira gabdhaha iyo wiilasha anigu waan ahaan ugu duubay in qof walba ciladiisa is arko oo iska saaro, laakiin tii wiilasha waa la qariyey, gabdhihii keliya meel walba la keenay. Gabdhihii bay noqotay inay maaragtay ayagoo qaarna ceeb u arkay, qaarna canaan u arkay, qaarna waana u arkay, qof walba si u qaatay way af Soomaaligaana ayay taas meel walba geeyeen, laakiin wiilashtoodii waa qariyeen. Maanta marka hadda waxaa weeye maadaama aan helnay Deeqasoona, gabar dhoo maasha Allah ah oo ila taageersan inaan raggana ruuxooda meesha miiska lasoo saaro, tii raggaa rabaa rogaal calisir inaan ku sameeyo, waayo dad badan baa dhegeysan oo ku dhahaanba anaga bisaana saaran tahay aawey. Marka hadda maantay toddobadii ragda baan rabnaa inaan kusoo celino haddii Ilaahay. Wiilasha idinkuna ka faa'iideysta, gabdhihii awal laga qariyo idinkuna dhegeysta haddii Ilaahay idmo. Qaybahaas oo ah sida ay dadku dabeecadahoodii, maahan qaybta lagu sheegay wax si kale, waa dabeecadaha dadka. Marka sidaan gabdhihii aftaagi iltaagi loo soo yiri ayaa wiilashiina waxay kala yihiin matoshe iyo matashashe, matoshe iyo matashiishe iyo matashade iyo talamaqaate iyo taranraaje iyo tubweynay taakuleeyo. Marka intaas la kala dhahay mid walba wax yar haddaan kasii bixino, waxa weye ninka la yiraahdo matashade waa mashaqaysta camal. Waad ogtihiin qofka bini aadankaa waxaa la yiri Soomaalida waxay ku maamaadaa islaamaha waxaa leeyahay waa tolotii tabcato. Toloto waxaa la dhahaa qofta gacanta wax ka qaybiso, iyadu wax walba intay qiimo Ilaahay soo baray sama xirfadii skillkii bay haysataa, wax walba intay tosho dhiishii tosho raarka waxaysay markuu ka dhamaadana hore u tuurtaa. Mid kale waxaa la yiraahdo, waxaa jirta la yiraahdo tabcato, midaana shaygay soo tuurtay bay inta qaatay ka kabataa oo wax waxaysataa. Marka horta ninka la yiraahdo matoshe waa ninkaas aan shaqaysan oo mashaqaystaha ah oo jecel inuu maarata si firiyo wax ku cuno, oo jecel inuu halkaa islaana biisho. Inkastoo ragga waagi hore jiray ay ka faani jireen oo la dhihi jiray islaantu marka la guursado hadday kirligo dheri hadday wato waa laga jebiya. Raggi hore waxaa rag shaqaysta ooba ka faanaagba wax ku siisa, laakiin adduunkii waa isbedelay hadda oo waxaaba laga yaabaa in gabadhii waxayso ninkii waxba haynin, waxaa laga yaabaa in gabadhii shaqayso wiilkii shaqaynin. Caradan aan nimidna naagahaaba maamulaba. Marka taas waa idinkaga cuudaaraynaa, laakiin haddana shaqaystaan baan rabnaa oo qiimihii ragga Soomaaliya lahaan jiray inaan qarinin. Marka ninka matashado la dhaho oo aan jeclayn ina shaqaysto, shaqayso oo reerkaaga Ilaahi subxana watacaala aduu ku saaray qawaamada iyo aabanimadee, noqonin shaqaysta. Nimankaas hadda kahor markaan sheegaya waxaan idhi shukaansiga waxay ka bilaabaan baa idhi guriga ma low income baa iyo ma section 8 baa, sababta inuu ijaar bixiya ma rabo, usoo gabanaya. Marka waxaan leenahay gabdhaha ruuxooda, waxaan leeyahay ninka mashaqaysta ahaa sheekada horaa laga gartaa ninka hadduu mashaqaysta yahay iyo ninka shaqaysta. Waxaa lagu kala gartaa ninka shaqaysta waa nin wax laga helo oo inta la sheekaysanaya bal soo ogaada. Marka mashaqaysto shaqaystaan ku leenahay, shaqaa sharaflaan ku leenahay. Waxaa ku xiga ninka la yiraahdo matashiisha. Isagu waa shaqo badan yahay, waxbuu qabana ogyahay, waa nin shaqaystoon meel fadhiisan, laakiin tashiil waxaa la dhaqaale, dhaqaalaa ka maqan. Isla markii uu wixii soo shaqeeyay waxaa laga yaabaa weekendigan wixii paycheck la siiyey Friday lagu soo gaaro oo gabadha gaas kula diriro. Marka kaasna waxaa leenahay wax kala reebo, nimaan tabcan waxba ma taro. Qofka bini aadanka wuxuu wax ku gaara waa tashiilsiga, tashiil yeelo koley waaba shaqayso, waa soo shaqaysa waan ognahay. Marka kaasna waxaan ku waaninaynaa inuu ka baxo wax walba, inuu kala tuurtuuro, dhaqaalaha laisku dhaafo, wax dhaqaalaysto. Waxaa jira nin yidhaahdo tibweyne oo gacantaag camal ah, waxaa la wuxuu arka dilahaya haddee waqtigii waxaa la dili jiray waaba laga soo baxa. Marka waxaan leenahay nimanka weli wax dilo oo gacantaaga ohow iska daa baan leenahay, iyadana dabeecad xun weeye. Qofka markaad disho xataa meel halisaa ku dhufanaysaa, waxaa laga yaabaa qofkan colaad inay usoo kordhiso inaad ku xogbanta markaa ugu faasho. Waxaa laga yaabaa intayba ku dacweyso hadda dalkan waxaaba la joogaa meeshii naaguhu ka talin jireen, jeel aad ku waarto. Marka gacantaada ilaashaana, ninka gacantaag ku ahaa wadankiiyo halkan haddaad timaadid waa inaad gacantaada ilaashataa. Hadda ka hor xataa sheeko yaraa idinkaga sheekeeyaa jirtay oo gabadh iyo wiil markay wadankii joogan isdiriri jiray.
Ba halkaa markaa la yimid baa la waroy ninka iniyahow, naago xagga waxbay xirxiraan, iska jir. Marka ninkan hadda dabeecadu bartay bay ahayde. Marka laakiin xiridana muusan rabin. Gabadha ruuxeeda waxaa lagu soo yidhi, mar haddaad caradaas tagto ka aarso, waad xirine. Labadooda midba midka kale isu gabanayo baa waxaa dhacday marka inay gabadhaani laba xirtaa ninkii inay xirto way soo maagmaagta. Inaa orod iga tag, tartiib tartiib osoo isqarqarinaya. Marka waxaa loogu sheekeeyey markii ninka aad dirirtaan 911 taabo, isla markiiba boliis ordayaa xiraye. Miskiintii caradana way ku cusbayd, nambarkiiba ilowday. Markii ay xoogaa ismaagmaageen oo isdirir rabeen bay waxay taabatay 199, labadii bay kala bedeshay. Ninkan intuu xanaaq wada waa nin awdba bartay inuu naagtan qaraac kow kaga siiyey. Wax u yimaada boliis markay weydo oo meesha keligeed ka ooyeyso baa dariskii lasoo yaaco lakala qabtayoo waxay tiri, maxay noo been beenayeen oo dheheen haddaa taataa nambarkaas wacdi baa lagu imaanaya oo hadda maxaa wacdaa la yidhi 119 baa wacay tiri. Waxaa li waa qaladalay, 911 ba ahayd baa la sheekadu. Markaasaa la yidhi naahadu xaqdarada Ilaahay gardarra ma ogola. Marka gabadhaasna waxaan leenahay ninka hadduu xanaaq, horta xanaaq marka hore maxaa keena? Qofka biniaadamka sheekadu intay dagaal gaarinin markaad qofkaanu soo xanaaqaya, hadda ninka wax badan hortaa u xanaaqaya, inaad dhulka boonig dhigtaa kuu fiican ood iska dayso. Waxaa jira nin la yidhaahdo, marka kaas waa ninkaas gacantaagoo kaleetaa. Waxaa jira la yidhahda taran raadis baa la yidhahda, taran raadshe. Ninkaas quality iyo caruur kor iyo caruur qiimala dhal kama fekero. Wuxuu ku marmarsiyaadaa tagooga intuu ku jirlaa tubta ha yaalo, intuu ani igu jirlaa cunugan banaankaa isaga koro, hooyaa korin doontee. Meel walbuu tagaa, gobol kastuu tagaa, meel walbuu ka guursadaa, hore usii tuuraa. Kuwaas hadda waxaa soo gelahay runtii kuwo badan oo Ilaahay khayr fara badan had siiyey, ayagoo wadamadan westigaa jooga ama Yurub ha jooga ama North America ha jooga. Intuu xoogaa yaro ayuutaa gabadhiira guraan kugu soo gadayaabuu Nairobi ka dul bilaabaa, gabar yar iyo reerka kale ku abuuro. Reerkii halkan joogana wuu gabay, kii xaggana wuu gabay, xaggii xag inan buu ku jiraa. Marka waxaan leenahay taranta badan waxaa dhaama wax tayo leh. Wiilashiiyow, gaba intaad Ilaahay idin siiyey koriya, meel kusoo ogaada, kuwa quality ha idiin noqdeen, kuwa waxtar ha idiin noqdeen, kuwa ayaga aad edeb iyo diin iyo akhlaaq iyo aqoonba tartaan ha idiin noqdeen. Wax tiro badan oo wada qashi noqdo waxma tarayaan. Gabdhuhuna waxyaalaha hadda idinku karaahseen bay kamid tahay. Waxaa jira in la yidhaha talamaqaati, waa macangeg, tala ma hayo, qorshe ma hayo. Gabadha uu qabaa ka tala fiican. Hadday gabadhii tiraahdo, walaalow taladan maanta reerka saan kuma fiicne, saan ka dhigna, inuu gabadha warkeeda qaato ma rabo. Halkaasu intuu isu soo taago macangeg noqdo oo dhaga adag yahay baa reerkii ceel ku dhacaa. Maalinkii ceelka lagu dhacona Ilahay baa noo qadaro halkaan kuula soo istaagiya. Soomaali waxay tiraa doqon qadar Ilaah taqaan lagama raayo. Marka talamaqaatow gabdhaha la tashada, oo gabdhuhu marar badan bay idinka tala fiican yihiin, oo reerkiibay hooyo u yihiin, oo gaangaambiya guri waa haween. Hooyada ninka la tashada oo asagii gabadhuu qabaa isku tala yihiin maba hunguubaanba, sababtoo ah bini aadanka waxay wax ku gaaraan iyo horumar waa wada tashiga. Aan wada hadan heshiiskama horyaalay. Marka waxaan leenahay ninkaas talamaqaataha ahoo macangaga ohow, adna dhibka iska daa, inaad maqasho gabadha aada la nooshahay. Shalaba bulshada adaa kasoo doortay, Ilaahay ha ku garansiiyo. Waxaa jira nin la yidhaahdo asagana, waan soo sheegnay, taranraashaan sheegnay, talamaqaataan sheegnay, tibweynaan sheegnay, wax garaacahaya. Taakuleeyaa ugu fiican nimanka oo ah ninka reerkiisa taakuleeya. Taakuleyn waxaa la dhahaa caawin baa la yidhaahdaa. Marka qofka taakuleeyahay waa nin wanaagsan, reerkiisu taakuleeyaa, ehelku taakuleeyaa, derisku taakuleeyaa, ummadda dhan buu wax u taraa oo wax u qabtaa. Taakuleyntuna ma ahan oo keliya inuu lacag la siiyo, xataa gabadha ka shaqeynta gurigaad kala shaqeysaa taakuleyna, talada wanaagsan baa taakuleyna, qof aad meel u socdo intaad baabuurkaa ku qaaday meeshuu rabi aad gaarsiisaa taakuleyn ah. Marka ninka taakuleyaal dhow waa nin duco qaba, laakiin asagii dhamma ismaba helaan, waayo Ilaahay baa qorshaha og. Biniaadamka inta fiican dii la isku aadiyo, inta xun yaa wadaya, ninba nin buu jiidayaa meeshaana. Marka koley taakuleey iyo dhamma isma helayaane, balse waxaan leeyahay qof kastoo ku dadaal. Ilaahay dadka sida farahaasoo kale usan u siminin, qof walba cilad buu leeyahay, laakiin ciladaada markaad og tahay inaad indhalaada haddaad og tahay hameenkii socon maysid, godad ku dhici maysid. Qofku waa inuu ciladiisa ogyahay. Marka waxaan leenahay qof walba ciladaada ogow. Waxaana waawaane cay ma ahan, ma ahan qof wax lagu yeelayo, laakiin qof weyn markaa too bulshada kusoo dhex kortay waad arkaysaa kala badbadnaanteeda. Dhowr maahmaahan sameeyaa jidha xataa ay kamid tahay haddaad been badan tahay ilowsha badnaan. Qof been badan markaa tahay haddana ilow badan tahay, adoo weli meesha taagan baa beentaada la ogaanayo. Mideeda kale waxaa la yidhi haddaad qof aad tahay tala xun, waxaa la adeegsaa dhagawadeeg, dhagawadaninimo iyo inaad wax maqasho. Marka dadkana la tashada, qofka dadka la tashana ma khasaaro.
Qoysaskuna waa bulshada lafdhabarkeedii, waa aasaaskeedii. Insha Allah waan kasoo hadli doonaa, dib baan ugu noqon doonaa qoyska iyo dhismihiisa. Shukaansigaan kasoo bilaabi doonaa iyo wada sheekaysiga, waayo shukaansiga nuuciisa qaybo badan ah. Ha waa jiraan, iyaga waa soo socdaan qaybahooda shukaansiga. Markaad noocaad ku artay hore isaga tuuraysid, marka sababtoo ayaguna waa tiro badan yihiin. Hadda waxaa la Allahdan ku anfaco. Wiilasheeniyo talada qaata, gabdhiho talada qaata. Qoysku waa lafdhabarka bulshada. Haddii qoysku haba hagaago, qof walba wuu hagaagaya. Haddii qoysku halaabo, cid walba wuu halaabsaa. Marka waanadana qaata, Allah idinku anfaco. Intaasuu maanta noogu yahay barnaamijkayga. Insha Allah halkaa nagala socda, waanu wadi doonaa insha Allah weekly ama 2 weeks, inta haba noqotaba haddii laadmo. Waxaan idinka codsanaa hadda waayahan dambe technologyga waa la wada bartee, subscribe waa inaad dhahdid si aad line-kaan ugu xirnaatidoo aadan barnaamijyadiisa oga qadininoo haba wixii soo baxa ogaatay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.